Banaanbaxan oo ay dhigayeen qaar ka mida barakacyaasha ku dhaqan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne ayaa waxay kaga cabanayeen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay in hay'adaha ay ka been abuureen, islamarkaana ay sheegeen deeqa aysan helin barakacyaasha inay bixiyeen, sida ay ku soo saareen warbixinno ay boorar ku qoreen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka. Waa siday hadalka u dhigeen barakacyaasha banaanbaxa dhigayay.
7 beri aa seminaar loo qabtay beena oo la yiri biyaa laydi siina, baadaa laydi siina, guryaa laydi dhisa. Wax laloo qabto Ilaahay uumayna male. Seminaarkii markay loo dhammaadana boor beenay loo soo dhejiyeen oo inan waxba loogu qaban. Wax alla wixii maamul ama hay'ad ama maamul dowladeed ka shaqeeya waa lala xaqiray.
Nimankaa khayaanada lagu sameeyey, hay'addaas khayaanada lagu sameeyo oo la yidhaha DRC, weliba waa sii tilmaamaynaa oo DRC la yidhaha, iyo wixii ku hoos jira, wixii ku hoos jira oo ayaga khayaanada la wataba. Intaas waxaan adduunyada u sheegaynaa oon u sheegaynaa, muxuu ahay, Hirshabeelle aan u sheegaynaa oo dowladda dhexe u sheegaynaa in lalaga qabto.
Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan codsanaynaa in lagu sameeyo hay'adaha been abuurka ah dabagal adag oonan laga dayn doonin. Haddaan shacabkii nahay, waxaan codsanaynaa, waa oomana Ceel Jaale sida loo yaqaanba tuuba biyo ma soo gasho.
Naagihii xumaayoo isdheerdheeraynayo, isgaabinayo, annaga bariiska nagu doontay, annaga bariiskanaga ciiday ku shubeen. Waa tuugow Alla iyo nabi ka furtay, ayaguna bariisay nagu raadsadeen.
Anoo kaamka guddoomiye ahaa lay soo wacay. Mashaariicdiinnu kaamkay ku qoran aad qaadateen, kaami kuxuu ahaa waa hafee ay ku qoran tahay, booray ku qoran tahay ayaan kuu soo dhiibnaa la yidhi oo gaari kuu soo saarnay, kala wareeg ninka. Wiil baan u soo diray, kala wareegaan idhi. Ninkii sidayaa u qoday, gacmihiisa god ugu qoday, muday. Dadka aqoontiisu way yar tahay, ma naqaan annagu afka kale oo midkii Soomaaligaan aad u garanaynaa. Intaasu markay dhacday, wax hayada oo noo yimaadoo nagu soo noqdo ama NGO-ba amaba qof islaam oo gargaar bixina, laba fuustoo xitaa ka soo noqoto kuwa AMISOM oo naloo shubi jiray xitaa waxaan ku waynay boorki. Waayo waxaanan annagu aanan arag amaanan cunin ayaa noogu qoran oo adeeg dhammaystiran ah, sida naloo sheegay dadkii yaqiin wixii meesha ku qornaa.
Dhanka kale, waxaan isku daynay inaan la xiriirna qaar ka mid ah hay'adaha samafalka iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hirshabelle, ha yeeshee weli ma aysan noo suurtagelin inay ka jawaabaan cabashada banaanbax ee ay qabaan barakacyaasha deegaanka Ceel Jaalle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.